Dadkii commentiga iisoo qoraya inaan beenaale ahay, haddaba ogaada marka inaana beenaale ahaynoo.
Ee wiilin adeerkii hadduu dhaho Waa imaanaya magaalada.
Waa sax. Absolutely. Absolutely, topic ma banaano mi Cabdi Aamusa gabadhan.
Okay.
Topic ma banaano because of waxaan ku yidhi aniga ha ama maya su-aasha ahayd. Aniga maxaa idin dhahayay xalay? Dad badanaa commentiyada igu caayayay oo aniga idhahayay Jabra beenaalaa tahay, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Xalay aniga xog walba oo muhiim ah iyo wax walba oo muhiimna fartaa idinka saaraya. Amisha, Sharma Boy markuu kula soo hadlay, asagii caanka xurgufa ka dhexeysa waa ogeed, right? Okay, caankana saaxiibaa la ahayd, sax mise ay ahaa mise maya? Okay, laakiin waxa ku dhawaa caanka ku dhawaayo waa taa safar usoo gashay xalfadiisii oo saaxiib ilma adeer marka laga imaado. Dee maanta aniga dee 100 qof oo ilma adeertay wax iga dhow, dad badan oo saaxiiba nahay, ma fahantay? So waa ogeed saaxiibka caanka ah ninkan inay isdagaalsan yihiin, adaana waxaa u fadhiisa gacan soo dhaweyn.
Sax, anigaa like dhahay waa ku imaanaya.
Maya, Sharma markuu kula soo hadlay isoo dhaweeya ku dhahay diyaaraa tiri, beentaa miya? Beentii miya?
Wiil magaalada imaanayo in adeerkii hadduu dhaho magaaladan soo socdaa waa kusoo dhaweynaya dhahay, maxaa wax dhiba maa jiro.
Waayahay, markuu muuqaalada uu kaa duwaayey, muuqaalada heesta lagu karbaashay ninkan, hal mar ma tiri, "Walaal macaan, dee nin baa isdagaalsantihiine, bal caadi magaalada u jooga, magaalada u shido, yaan iswareerin"? Marna ma tiri?
Ani fiiri, qofkaa raba video la duubi karaa, qofkaa rabaa la heesi karaa. Aronkeer heesta la saaray iyo aronkeer dadka is haysta, laba ninoo ragaa is haystay, banaankaas iska raadsadaan. Midna saaxiibo asxaaba ahayn, midna dee waa nin aan adeerkay magaalada kusoo dhaweynayo. So aniga in oo la dhaho maxaa la dhahaa hebelaa u tubaraacday, waxaas dadka comment ku dhiiglayaasha iyo balaayadana dadka isku diraa, ma garata?
Ama lagu block Markaa muuqaalka la duubtay, markaa muuqaalka la duubtay, ma lagu block gareeyey?
Qofkaa rabaan waxa uu samayn karaa. War block-gaa sheegay horta, nin naag block gareynayo 2025.
Amish, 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 yaani xeendaabka ka bixin warka. Amish, warka xeendaabka ka bixin. Amishay, Amishay, markaad muuqaalkaas post garaysay, block wejiga ma lagaa saaray, ha ama maya?
Unfollow waa isdhahne.
Amishay, dhaaro. Amishay, dhaaro.
Fiiri.
Amishay, dhaaro. Amishay, Ilaahay ka cabsay, dhaaro, Amishay.
Maxaa ku dhaartaa?
In lagu block gareeyay dhaaro. Xanaaq.
Okay, Fiiri.
Xanaaq laga xanaaq. Halkaas la aaday.
Qof jilicsan leh qof block saaray, yes, waa lay block gareeyay and it doesn't pay my bill.
Acuudu billahi garaab ya Cabdi, warde garaab maxaa qaldan?
Qof i block gareeyay kirada igama bixinaysa, saaxiib.
May, su-aalahaaga ku soco, anuu su-aalahaygu waa dambeeyaane, kala dhammaada su-aalahaaga.
Bismillaahi raxmaan.
Waa adkaatay, tani waa adkaatay.
Mi Cabdi, ma adkaatay mise ma adkaanin?
Maba tani tan lagama sheegi karo, tan waa adkaatay.
Qof fiiri, qof jilicsan leh qof block gareeyay which doesn't pay my bills. Bangigayga korna ma u dhacaayo, hoosna ma u dhacaayo.
Horta Amiisha, gabar fiiri, qof kirada kaa bixi mala, waa sax. Teeda kale gabar cadow badanaa leedahay, Ilaahay cadowgaada kaa qabta. Amiisha, naa kaa cadow badan media ma joogta. Abaayoy, waxaan kugu jeclaa aniga cadowgaas faraha badan waa Ilaahay cadowga xeendaabkooda ha kaa dhex saara. Amiisha, meel gooni ha ku istaajiyo. Okay, Amiisha, markii kiiskaas dhacay lagu block gareeyey arrinkan oo media taagan maantay, Sharma iyo Mrs Wall qofka ka shaqeeya soo adimayna isku geeyey, maadaama adiga Mrs Wall kula joogtay?
No.
Amish, waa isnaqaanaa dee aniga xog.
Wallaahi bil fiiri, qofa isu geey ma laha, dadkan ayaga isyaqaanin, saaxiiba ah, ani asxaabaan nahay, magaalada waa isla soo wada dhaweynay. Ani keligay Sharma ma soo dhaweyn, dad badanaa isla soo dhaweynay, but anigay kaamarada igu hor dhacda, ma garatee? Because anaa snapkan isla soo dhignay, laakiin ani qofa maxaa la dhahaa keligay aan kusoo dhaweeyey Sharma ma ahayn. Aniga, Mrs Wal, dhalinyaro kale waa badneen, ma garate? Marka video ani Sharma isla soo duubnaa lasoo horgeliyey oo waxaasaa la arkay, laakiin dee nin in adeerkay haddaa soo dhaweeyana, ma yaa kalan soo dhaweyn lahaa? Maalin walba dadaan u daba dhaqaayay, waxba isku ahayn oo hadeertaan abaalkayga saas u galay.
Amiisha, ma jirtaa xalfadii caanka inay kaa baxda lacag $5,000 ah, weliba lacagta lagaa qaaday xalfadda?
Istakfirullah.
Ma jirta, Amiisha, ma jirtaa, haa mise maya, in lacag xalfad lagaa qaaday ma jirtaa?
No.
Okay, haddaan ku tusa ka waran cadeymo adoo dhihisa lacagta waa diray? De waa lii soo diray de aniga de fiiri, aniga hadda asaga ninka waa isdagaalnay, cadeemihii waa lii soo diray, adoo dhehaysid lacagta aniga waa diray inta ligu soo qoray. Maxaa Amiisha beenta igu sheegaysa anoo wiil Soomaalida in adeerkaa ah?
Fiiri, wiil dhalinyaraa lasoo dhaweynayo, ma garat? Meesha dee anoo gacmo banaan ma tagaayo, laakiin 5000 ma dhiibin, waa been.
Laakiin 1000 waa dhiibtay.
War waxaa dhiibaba, fiiri.
Lacagtu laba kun
Sadaqada la dhiibo, sadaqada gacantaada midig inay ogaato, bidixda xataa inay ogaato ma ah. Ani waxaa dhiibay sadaqa inay ahayd, waan iga baxday.
Naina sadaqa xalfad laguma dhige. Sadaqo waa tanaa sadaqaysatay oo aad wax baxsatay oo Ilaahay dartiis u baxsatay. Sadaqa niika looma dhiga inaad macan sheeg.
Fiiri, wiil aan soo dhaweynayay oo saaxiibo asxaabaan ahayn waxaan u geeyay social media ka sheegi maaye. Hadduu i xumeeyey xataa, there is no way inaan dhaho hebel waxaan ku sii, ma garata? Ani waan tagay meesha anoo gacmo banaana ma tegin, laakiin inaan inta soo fadhiiso aan dhaho hebel waxaan siiyey, aniga naag waxaa ahay ogaadeena cooliyahana oo laandheeraa, weligeena lagama yaabo qof waxaan siiyey inaan ku sheegto, ma garata?
Waa sax.
Hadda ka hore Xuseen mala waxaan siiyey baa balaa iga raac.
Hadda Amiishay, mala waxaa Xuseenna waad ku dhiiran tahay sheegitaankiisa. Lacagta caankana ma rabti inaad sheegtid?
Waa adag daranta.
Ma amishay.
Farxiyo Oromo mala waxaan siiyey baa balaa iga raacday.
Ma amishay. Ma amishay.
Maba topicaas horta inaga soo leexi.
Amishay, ma mala Ku sheegatay Amish, Ilaahay kugu dhaariyay, mala waxa qof haysatay ma ku sheegatay?
Inoo soo celi topica.
Mala waxa, fiiri, waxa keenay waxay ahayd asaa i gardaraysa, ma garatay?
Okay, marka topicaas naga soo celi, topicaas naga
Naga soo celi. I don't wanna talk about no shut up.
No Full shout out.
No shout out.
Topicaas naga soo celi, no shout out.
Okay.
Amiin Cabdi, kusoo dhawow, su'aalaha sii daa halkaaga labadaada.
Amiish, anugu ilaa tira afar su'aalood baan weydiinayaa. Amiishay, snapkaaga waxaad ku soo okay, mi Cabdi baad ka waday waaye. Waa garan karnaa meeshay ku socoto. Su-aasha labaadaan ku weydiinayaa waxay tahay, videogii aad la duubtay Sharma Boy, Mrs Wall ma ku qabsatay Sharma Boy oo ma tiri maxaad videoga ula duubtay, ha iyo maya?
Ku soo celi.
Videogii adiga iyo Sharma Boy aad wada gasheen, Mrs Wall ma ku qabsatay Sharma Boy oo ma tiri maxaad videoga ula duubtay Amiish, oo adiga iyo Mrs Wall halkaa xurgufimayda ka dhex martay oo maanta dad saaxiibba ah oo wada socda dee inaydaan ahayn wax walba bannaanka yaallaan, wax la qarinayaa ma jiraan marka yani?
Kana luu ku ashe war bisim.
Su-aasha ka jawaab.
Maya, no, that's been waay waxaas.
Waayahay, Mrs Wall ma kuu timi oo ma kugu tiri caankaa war iga kaa sheegay?
Ama arrintaa waa maqlay, Miya Cabdiyo.
Runta ka hadal, runta ka hadal, Amiishay. Waxyaabaha aad qaranaysid annagu waanu haynaa. Aniga Jabra wax naga qarsoon ma jiraan.
No comment.
Okay, no comment macnaheedu yani okay, waad fahmi kartaan. Macnaheedu waxa weeye ma raba inaan arrintaa hadda ka hadlo, waan ka aamuso. Marka waa iska fahmi kartiin. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, adiga miyaa rideka siiyey oo gaariga ku waday hoteelka geeyey Sharma Boy iyo Mrs Wall?
Astaqfirullah.
Maadaa qaaday?
Maya, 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 anigii Sharma
Okay, afartaa su-aalood baan qabay, afartaa su-aalood baan qabay.
No.
Afartiidii su-aaloodna waan weydiiyey, ku soco.
Amiin Cabdiyo. Amiin Cabdiyo. Marka bulshada anaa su'aal u qabo.
Maxaa kaaga baxay marka?
Amiin Cabdiyo, Amiish waxay haanasato haastarnata meesha. Miya Cabdiyo, anaa su'aal qabay. Heestan, hees baa maanta soo baxdo, Sharma Boy soo qaaday. Heestan dhegeyso.
Groundka.
Heestaas Inaga hubi.
Had mar hore ahayd. 2023gii ahayd.
Miya waxaa miya aniga ilan YouTube-ka waa eegay, YouTube-ka heesta waa ka waayay.
May.
So what does mean? Waa la yaabaa ani, mogtahay wax.
Hees kastuu Sharma Boy Hees kastuu Sharma Boy soo saaro YouTube-ka hore ka soo geliya iyadoon meel kale aadin.
Saan ma kaafileynina. Heesta saan ma kaafileynin, wax saasaa la dhahaa.
YouTube-kay soo gashaa.
Hadda kahor 2023gii.
2024kii weeye.
Maya.
2024.
2023gii ahayd, anaa xasuustay heestan, ma garatay? May aa la qaaday. Anigi heestaas waxaa ku jirnaba Abukar, waa hees ka
Hebelaadi anaa ku tusaya sawirka heesta.
Maya, wallahi.
Sanadku ahaaye.
Sida.
No, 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 no. Dadka xasuusto 2023.
Sida garad. Sida garad guys, shaashadii garaac guys, shaashadii garaac guys.
Wax walba Wax walba Caddayntooda waa la hayaa heestan. Waqtigay ahayd.
Shaashadii garaaca. Shaashadii garaaca, guys. Caraale, the one and only greatest, ku salaamaya walaalkay. Aad baan kuu salaamaya, Caraale. Asxaabteyda dhan hoosaan ka wada arkaa.
2023gii May ayay ahayd.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. A shout out to my team. Waxaan arkaa Naar Naar, aad baan kuu salaamayaa. Milgo, aad baan kuu salaamayaa.
Intaa maxaad uga jeedaan?
Family. Ha, waa one year ago waaye, waa one year ago. Maxaa hadda la soo cusboonaysiiyo? What's the benefit? Marka dadka ma ayaga daraama raadinaya labadan qof oo walaalada aho oo mataqaan ilma adeerta ama wax ka dhex raadinaya? I don't know, Mu Axmed bis, I don't know maxaa qaldan garaad.
De anigu waxaan u fahmay yani horta heesta TikToka la soo geliyey waxaa la rabaa waxa xataa lasoo qaatay hees hore oo ay gabadha Milyuuna ay soo qaaday oo aanan hadda ahayn baa ilaa Facebook la wareejinayay. Marka heestaasaa jawaab lagaga dhigay. Labadaa heesood baa laysku dhinac waday. Heesay leedahay block baan ku saaray yani waa kaa
Ha, xiriirka bagaan uga raystay.
Uga raystay, haa.
Bagan, ha, heestaas, ha, aad u jecla heestaas, ha, waa dhegeysan jiray.
Marka dagaalkii un baa la macaanaynaya. Waxaa la rabaa yani waa qaab isku dirnimaa. Labadaa heesood un baa la isdhinac wadaa oo heestan kale jawaab camal baa looga dhigayaa heesta. Anu saasaa u fahmay.
Haa, niyo wixii dhan dee media waa isku qasmay dee. Miya Cabdiyow, horta media waa isku qasmay, wixii wareeray noqdeen, wixii waxaa waaye niyo la kala garan maayo. Horta caanka hoosaan kaga jeedaa. Waxaa waaye aadaa ku salaamayaa, saaxiib.
Isaga qudhiisa soo qabo, caanka kor soo saar.
May, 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 may.
Invite-ka u dir.
May, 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 may. Qolkan qofkii raba, qofkan qofkii meeshaa rabaa soo qabsan karo mayo, qofna cid soo qabanaysa ma jirto. Amiishaana meeshaan saaran mar walbana aan wax xishmeynaya Amiish maadaama ay gabar tahay. Aadaan ku salaamaya, the queen. Anigana adeerta inuu qof bahdilo uma ogoli. The greatest Amiish, in adeer macaan hore u soco, cadowgaada u sarreey.
Laakiin anigu su-aal baan ku weydiinayaa, Jabrow.
Haye.
Amiish isku hallayn ma laha.
Haye.
Amiish qacdeeda aad bay u diyaarsataa. Baasha qacda la yidhaahdo boorsooyin bay ku wadataa.
Waa sax.
Oo hadda ka hor rag badan bay qac kaga siisa.
Waa sax.
Waad ku jirtid oo anigu ku jiro.
Waa sax.
Aniga qolkeeda xataa waa iga tuurtay oo iyadoo maxay ahayday ninka odayga u helinaysa marka.
Waa sax.
Horta mi Cabdi aa kaa dhex gala.
Armay
Aniga asxaab haddaan nahay.
Horta waa run, horta waa run. Amiisha, inaad macaan dadka maxaa qac ugu siisa horta, Amiisha?
Inoo dhaari, inoo dhaari.
Idhageyso, idhageyso, fiiri.
Indhahana shanta hadda Amiish waa qaldanta inaad yarta raaligelin bixida inaad macaan. Horta qacdi hadda kor anuu kaa raaligelin iska iloob inaad ka waran. Ani qof ii fiican social media wallahi.
May, dhageyso,
Wallahi wax iga qalbi fiican, wax iga Wallahi alcadiim.
Udda, udda hadalka. Udda.
War idhageyso, aniga fiiri, aniga asxaab haddaan nahay intaan ku difaaci karo ku difaacaya. Agtaada magacaaga lagama yaabo in lagu bahdilo, in aan ku xumeeyo lagama yaabo. Laakiin maalinkii mi maqlaysin, I'll be loyal to you, laakiin maalinka igu soo dhabarka iga toogatid ma arkino dee markaas ani adiga waan go-aanka markaasa kaa gaaraya. Markaasa like magacaagana ma soo sheegayo, meelaa joogtid ma imaanayo, ma garata? So aniga qof waxaa ahay, qof oo waxaa ahay qalbi fiican. Maanta haddii meeshaas hortaada lagama yaabo in maxaa la dhahaa aa ku baahatid, hortaada horteeda lagama yaabo inaa maxaa la magacaaga lagu dilo. Like loyal baa ahay, ma garata? Laakiin maalinkii dhabarka liiga toogto, markaas ani adi isku kaa dambeynayso. Dad badan oo social media ku jirana waa arka oo dhabarka iga toogteen, laakiin waxaa la dhahaa ma arkin haddii la nool yahay waa la is arkaa, ma garat?
Amiisha, su-aalaa ku weydiinaya. Social media intaasaa joogta, weligaa leema kugu xadgudbay? Weligeed leeyahay?
May walaa, qof kaliya oo social media ku jiro oo weligay hadal xun i dhihin aan isfahanay adiga waaye. Anigana meesha abaalkaas oo ku hayaa, like qof asxaab walaalkii hataa, ma garatay? Magacaagana wallahi ani waa difaacaa.
I respect you always.
Dadka qacda waxaa uga yarsiinayana waxaa waaye qofkaas qof waxaa ka dhigtay garabkayga, walaalkayga ka dhigtay. Laakiin dee shalay wax yaroo dhacay haddii aad intaa lagu kaa soo diray aad dhabarka ka tuuratay, it's okay, that's not a big deal.
Malka. No, I respect you wallahi ina adeer, wallahi alcadiim. Horta ani munaafiq ma ihi. Qof walbo meeshuu ana i dhigo, wallahi alcadiim, qof walba aniga siduu ii sharfo aa u sharfaa. Adiga sharafta adaan kaa dhex arkay inaa i sharfaysid, ikraaminaysa mar walbo. And always qof walba aniga bartuu ii istaajiya, waa i wanaajisay. Still an waa ku wanaajinaya intaan noolahay. Boqoradaa taa in adeer macaan, guuleyso. Wixii kaa batana ama haddii lagaa bato, waxaa waaye gangistara meeshaan ku joogo, laba nin oo qawaariin eh oo jilba culus oo aaladan usoo xabadaratay, midkood ugu yara 7 sano joogay.
Mi Cabdi iyo Jabra, waxaa waa inay tahay nala soo xiriir haddii xaaladda kaa cuslaato. Wixii allaala waxa ku filan tahayna waxaa adaa ku filan, wixii kaa batana koolkay waaysa. Jabra, waxaasa iga badanee dagaalka soo galay dheh, heygana ahay.
Waaya, intaysan degin laba kelmadood baan rabaa inaan ku darsado. Horta anigu arrintan wax badan baan ka ogahay. Horta Amiish qalbigeeda nadiiftaa baa laga faa'iidaystaa mar walba. Waa gabadh yaroo iska daacada oo saaxiibtinimada oo iska kabtanta, oo yacni inta badan qofka daacadda dadku waxay u yaqaanaan doqon oo bulshadu way ka faa'iidaysataa. Amiish wax badan bay ninka dhalinyarada ay tartay oo aysan rabin inay halkan ka sheegto. Anigu waa ogahay, waxyaaba badan oo aan ogahay baa jira oo ay qaranayso oo aanan rabin, weliba anigu aanan fasax u haysan inaan sheego dee, maadaama iyadii meesha saaran tahay. Waxyaaba badan oo ay tartay oo wanaagaa jira, laakiin wanaaggii dee qof markuu wanaag kuu galo waxaa fiican inaad mataqaanaayey wanaag ugu bedeshid, ma aha inaad xumaan ugu sii bedeshid. Qof hadduu ku wanaajiyo oo uu weliba xafladaadii yimaado oo weliba dhaqaale ahaan ku support gareeyo oo garab kuu noqdo oo magaaladii iyo waddankii aad timi kugu soo dhoweeyo oo safar dheer kuu soo galo, way adag tahay in qof safar u soo galo walaalkiisa oo kalaa. Maanta Maraykanka niyo qof walba tiisa haysata, qofku waa shaqeeyaa lixda toddobada waqtiba waa shaqeeya, dadka qaar baa shaqeeya. Marka way adag tahay inuu qofku intuu waqtigiisa kuu huro uu dantiisa kuu soo seego oo uu dan aad leedahay iyo barnaamij adigu aad leedahay ku yimaado kugu sharfo, way adagta. Marka Amiishay, mar walba dhankayaga boqorad baad ka tahay. Gabadhaa yaree quruxda badan, Ilaahay wax siiyey, ka taxadaray, qalbiga nadiifta, aan kabtanka marnaba ka xanaaqin wax walba la yidhaahdo baa tahay. Guulayso, ummadda Soomaaliyeedna way ku ogta.
Maya, horta wallaahi ani qofaa maanta wax u qabo ma laha meeshaan. Ani waa lagu soo dhex tuura, ma garatay? Dad badanaa qolal iga soo furtay oo dhahayeen hebel saan waaye, laba nina u kala helisay. Anin labada nin midna waa asxaabteeda, weli wanaag shala u haya ma garatay? Midna waa ina adeerkay oo dee wanaag asagana waa u haya, laakiin aniga baddaas ma ku jiri, hala iga saaro. Sharma Boy waa ina adeerkay, wiilkaan asxaabaan ahay. Haddii la isfahmi waayo dee waa lagu kala soconaa banaanka, laakiin aniga dadka idhahayaan hebelaa shukaansatay iyo hebel xtiis iyo no, ani weligeed wiilkaas ma shukaansan. Haddaan ii sheegaya, weligeen xiriirna ma dhex marin, asxaabaa ahayn, waa isku babadanay oo filib waxaa isla samayn jirnay sida hadda Sharm, maxaa la dhahaa, Jabra wax isla duubi jirnay, dad dhalinyaro ah hadde. Laakiin hanaga dhaafa dee, maxaa la dhahaa, ninaa jeclaad iyo ninkaanaa kaa tagay iyo hebelaa ku xumeynaysa iyo no. Ani wiilkan walaalkay Sharma magaalada imaado waa soo dhaweey, that's it. Ma intaasaa lagu haystaa? Iniga ina adeeradiin sama soo dhaweysin hadday ni imaadaan. Ina adeerkay miyaan ka dhuuman lahaa marka oo because nin kala asxaab la ah? Waxaas haddii laga xanaaqayo, wallahi I don't care, laakiin aniga qof walaalkay magaalada imaana waa soo dhaweynayaa, madaxaana saaranayaa. Ina adeernimadaana mar walba number one iyo haddaan ii sheegayaa. I don't care about nobody oo xanaaqayo. Ani asxaab waa ahaa, laakiin anaa dhabarka liga toogto, ma garat? Soo iga dhamaadaan dhihi lahaa. Ani qof aan maanta biil iga bixiyo oo aan dhahaayo aan ka walwalayo ma jirto. Social media fana usoo galaa, baashaala usoo galaa, baashaalkaasaa ku joogaa. Qofkaa rabaa wax lasoo duubaa, ma garateen? Ee iga dhamaada qolalka iga safurinaysin. Daahir Cali soo ujeeda dhahay waa soo waca. Goormee kusoo waca odayga waalan? Maanaa Daahir wacaayo, cod ha iga qabtee.
May, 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 may. Daahir wuu iska buuq badan yahay, waxaa waaye Daahir meel kasta lug inuu kula jiro rabaa.
Daahir animaa waala wacaayo oo
Iska daa ninkaas, waxaa waaye faraha ka qaad, ma garatee?
Anyways, waan salaamayaa dee. Intaas baa, maxaa la dhahaa, aan kusoo jareynaa. Mar dambana lagama yaabo topican inaan ka hadlo. It's over, never.
Okay, waaye arrin kalan galaynaa. Aada ku salaameynaa Amiish qurux badan, guuleysa abaayo, take care.
Haye, boy.
Okay, haye. Taas waxay ahayd Amiish qurux badan.